Saakayaa arkaayabe, saaka markaas soo kacay waa fiirleysaan, waxaa taaganahay yaa, waxaa dhahay maasha Allah. Marka ma saaka meher maa dhaca? Marka mismersteen ayad waxay dhahaysa ninkaygi weeye, ninkaygi weeye. Waxaa dhahay gabadha say kuugu mataqaanaa hami weyn tahay ayaaba maskaxdeeda kala dhici weysano. Waana diiday inaa isoo qabatid, mogtahay, oo kusoo waa kusoo aqbalay, waa kora kusoo istaagay. Maxaa iisoo qabanaysay?
Okay, Asmo, laakiin maxaa keeni karo? Weligay qolkayga ma soo qabsanin, laakiin saaka maxaa keeni? No, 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 saaka maxaa keeni karo? Saaka maxaa keeni karo?
Saakaya?
Ha.
Maya, maxaa keeni kara? Waxaa raba inaa dhaho maasha Allah, congratulations, hambalyo, iyo waxbaa raba inaa soo qorqorno, waxbaa raba inaa dhaho dee inta instead of soo qorqori lahaa.
Horta hambalyada ka reeb, laakiin horta Asmo, dadkaaga horta magaaladan taageera ku leedahay. Dadka dhanna waxay dhahayeen balaagow Asmo say u seexan doontaa. Aniga baabuura lee gaday, ani I know in ay jeceshahay, annagoo ku jeclaa wax weyna maaha, it's okay. Laakiin in baabuur lee gada og tahay, in Maraykan u socda og tahay, mar horaan kuu baaqo, waa ay fahmi weysay. Xataa aaladan iska dhaafay, dad badan oo WhatsAppka oo reerkaaga iyo Hawiye oo dhan intay soo waceen waxaa lagu dhaha balaag Asmo hadda adiga jecleen xataa hawiynimo nagu qadari, Asmo jeclow, waa lagu qasbay. Realitygan kaala hadla, laakiin aniga waxaan la yaabanahay Asmo oo waxba ii sheeganin. Aaladan wax badanaa la duubay in aniga jeceshaana Soomaali, everybody's know, ilaa Nairobi raga iga soo wacay oo business woman, businessman ah. Xataa Nairobi markaa tagtay, xataa gabdhaha soo wacay, Asmo intay marowsaa leedahay. Sababta aniga lee soo wacay maxay? Ma is weydiis? Marka saakana waa arkaya commentigaaga. Dadka hadda waxay iisoo qorayaan balaagu Asma way ku jeceshaa. Aad iyo aad dad badanaa soo qoro taageer aaladan ku leedahay, laakiin hadda iyo dan warka isii.
Okay. Horta tin jaceylka la dhaho halkaa noo dhig kowde.
Kow.
Jacaylka waa u baahan yahay. Laakiin aniga gabar Soomaaliyeed baan ahay, ma garatay? Gabar kale oo Soomaaliyeed meel ay ku hami weyn tahay, ay ku garanaysaa, ii sheegay qalbi weyn tahay, dee aniga ma taataaban karo, meelahaas ma gelgeli karo. Waa tii maanta xaaskaagii maanta maasha Allah koonyaa loo dirayay, meesheedu dhex joogtay, gaari ay kuu gaday, America mar dhowaa aadi rabtid. Naag lacag iyo nin iyo adduunya isku haysto, aniga waxaas dhan ma haysta, maskiina ah, ma fahante? Ani lacag ma haysta, anin gaari ma u gedi kari, aniga waxaas dhan ma samey kari. Marka dee mataqaanaa ii sheegay ayaa waxaa maqli jiray ninkii labada qofkii labadii walaala ninkii lacag lahaa weyn, ma fahante? Ayada marka lacagay leedahay naagtaas, waxawaaye ma geli kari baabkeeda, baabkeedii lacagteedii waxeeday ku dhex gelinaysaa. Marka adiga waa lagu gatay, waa lagu qaatay, ma fahante? Laakiin hambalyalay ku dhihi karaa, ani wax kale makuu sheegi kari, ma garatay?
Okay, Asma horta ogolaa. Asma horta hore hadalkan kaa soo dhamaada laga yaabaa. Hadduu hadal ku dhimayna waa hadli kartaa, Asma, laakiin ogolow in aniga ku yeesho horta, adiga iyo ogolow, wax weynna maaha. Hantida waxaa ka qiimo badan qofka bini'aadanka. Hantida adiga waa haystaa, qalbiga taajir waa ka noqon kartaa. Hantida waxba ma sheegayso. Baabuurta ugu qaalisan adiga Yurub ku wataa waa la ogyahay, laakiin adiga shalay waa dagaalamaysay, waa ii laab hadlaysay, qalbigaaga wax ku jira dadka la wadaagaysay. Qofka aniga hanti kuma qadariyo. Anaa family taajira ka dhashay, alxamdulillah, Ilaah uu ziyaadiyo. Laakiin haddaa adiga is leedahay balaa gabadhaas ii sheeg wuu qabaa, hambalyo beena hadda ii dirayso, hambalyo beena lama rabo. Aniga gabadhaas ma qabo, isha nikaax kuma qabo, meher kuma qabo. Waa dagaalami kartaa, still you have a chance. Laakiin shalay ninkaa u doodaysaa ahay aad dhehaysay ii sheeg xidigahaaga itus, garabkaaga itus, ii sheeg adhamayo, adhamayo, adhamayo. Let me talk, let me talk, let me talk. Ha, marka hadda inaa is dhiibto aan qaladaan u arkaa. Gabar saa u shidanaa tahay oo qurxoona, maasha Allah, gayaankayga wax weynna ma aha, laakiin ogaaw dad badan inay meeshaan taageero ku leedahay, ayna jecel yihiin ani adiga xiriirkeena inuu dhismo, buuqeyna abuurano. Zaidna ay jeceshaan waa lagaa dareemayaa, because inaana Black Mamba lahayn maba lihidba. Haddaa nin walba xataa kan ugu taajirsan adduunka hadduu xataa kula socdo, mise aa isla socotaan, mise aa shukaansataan, still inaa kaa dhex yeeraay. Waana la ogyahay Ingiriiskaa degantaa, la ogyahay Nairobi, Muqdisho hadda markaa tagtay. Magaalada ani aan ku dhashana waa ku dhalatay Wardhiigley. Marka waxaan jeclaa qofki inuu qodob ka hadli karo oo libintiisana goosan karo. Ogolaaw inaan aniga ku yeeshano, wax weynna ma aha.
Dee walaalo macaano, aniga qof ooynaya markii arka caloosha ay xanuuntee.
Adiga
Gabar ooynaysa arko, ani qalbada ay xanuunayso.
Sax.
Ma garatay? Marka dee waa wax wanaagsan horta waxaad samaynaysid iyo jaceylkan iyo waxaan ajilaysiin, maasha Allah. Naag waxeeda banaanka la imaanaysa weeye. Naagtan waa iga khatarsanta aniga gacan aniga qofka dadka qofka raganimadiisa waa u saxiixaa mogtaa iyo naagnimadeeda naagaha.
Oo naagnimada ayada hadda, naagnimada hadda ayada siinayso, adiga Ilaahay kuuma diidin. Adigaba naagaa taa laandheeraha reer fiicanna waa ka dhalatay, gabadha Habar Gidir oo Sacad Saciidaa tahay libinta.
Aniga laakiin nin ma gadan karo aniga laakiin dhibaa.
Dhegeyso, ani naag ima, dhegeyso horta, warkaa xumeynin. Ani dhegeyse, ani naag ima gada, dhegeyse, aan wada hadalno. Ani naag ima gadan karto, naagta ugu taajirsan adduunka xataa ima gadan karto.
Kutube.
Ee may hadda warkii xumeynaysaa.
Qaadatay.
Sax.
Gabadha way ku qaadatay, way ku gadatay, gaariyay ku siisay, America ku dhoofinaysaa, way like literally way ku lahaatay walaal macan. Lacagay ku tustay, dollaray ku tustay, waxay ku tustay dahabay ku tustay. Muwaalan tahay.
Iyo shaxda waa fahansanahay, team committee qoftan way jeceshahay, shaxda waa fahansanahay.
Naagtaas oo kale ma helaysid.
Oo adi naagnimadaa fiiri, naagnimadaa gabadhaas u qorayso, adiga yaa kuu diiday?
Naagtaas lacagay haystaa, ani lacag ma haysti. Aniga anaa raba wax haysti.
Adiga ana adig wax ku ana adig wax fiiri, dhegeyso, aan hadlehe, aan hadlo. Ani adaa fiiri, ani adaa wax ku sii karo, ayadan anaa wax sii karo. Wax weynna ma ah lacagta, waxba ma sheegaysaan ku dhahay. Adiga fiir, uurka hooyadaa kalama soo bixin adoo taajira, waa inaa u shaqaysan kartaa. Aan ku dhameeyo, aan hadlay horta. Maantuna hadalkaa qasaysa haddii ama hadalka qaado ama iiga bax ama aan kaaga baxo. Maraykanay joogtaa, waxba ma soo kordhinayso. Aniga Yurubaa ka jibaadeyno, waa shaqaysta, alxamdulilah. Jeebkayga $50 hadday ku jirta xataa alxamdulilah dha. Taajirnimada wax ma sheegayso, adiga waa shaqaysan kartaa, laakiin libintan aa dhiibaysa iska jooji. Gabadhaas hadday kaa shidan tahay, adigaba gabadh shidanaa tahay, gabadh aan la heli karin aa tahay, weliba waa Habar Gidir oo Saca Siciid, runta kuu sheegaa. Laakiin ina ay jeceshaha ogahay, dadka dhan way soo qoraan gabadhan way ku jeceshahay, laleeyahay may dagaalanto, waayo ee ayada naagnimadaas u ogolaanaysa ee ayadan ay isku ogolaanaynin, dhibaato badanaa taagan. Marka adiga hadda waa ishor fadhinaa, soo maahan? Ani waa oga qolkayga waa timid, maseeraa ku keenay, waa dareemi kartaa. Black Mamba sida hore ma aha, alxamdulilah, waalidkay waa ii duceeyeen. Laakiin aniga waxaan rabaa inaa hilibkaada goosan karto, qodob ay igala hadli karto, ogolaaw inaa kula haan karo. Wax weynna ma aha hantida, wax weyn ma sheegayso. Laakiin adiga waa shaqaysataa, Ingiriiskaa degan tahay, baabuur marsheelisaa wadataa, waa kula socdaa, waa ogahay. Xataa reerkaaga isoo wacaa lagu dhaha Black Mamba gabadhaha waa kuga faataxeen. Ka sheekee, impossible, wax dhici kara waaye. Lacagta waxba ma sheegayso. Maraykanay joogtaa, UK ay joogtaa, Yuruban kula joogaa. Marka aniga niyadda qofka bini'aadamka waa u dhisaa, laakiin libintaa dhiibayso ogo afkaaga wax ka baxaayo. Gabadh Habar Gidir Saca Siciid oo indhaha gaduudan yihiin hata, the fuck you talking about? Ka hadlaysaa? Ani haddaa i rabto sheego ninka shalay aa dhihaysa ahay Black Mamba, xidigahaaga tus, shaatigaaga tus. Of course raggii businessada waxay dhahaa Black Mamba gabadhan way jecesha, inaa jeceshaan everybody's know, qof walba og. Reerkaaga hoos haddii loo dega xataa, sacadka haddii laga dega xataa way ogyihiin. Biyaha anaa cabaysa, anaa kaala mac, anaa ku hor fadhiyo, anaa landheera, anaa boqora mafaad, anaa wiil taajira, anaa wiil ayaansama, anaa wiil Hawiya. Isdeji.
Yaab anaga aragnay.
Ha, dadka dhan way soo wada qorayaan. Any touch anywhere. Haye, bal hadal, hadal maanta.
Aniga horta way igu adag tahay waxyaalaha qaar, ma garate, oo ah gabar inay meel soo istaagto tiraahdo ninkaasaan jeclahayay, waa wareey, ma garanaysaa, jiniyaha isku riday waxaas iyo aniga sidaas ma ihi. TikTok dhacbaara ku jira, ma garatay? Laakiin waay naag naag dhashay baa ku heshay, naag khatar ah baa ku wadata. Aniga marka booskaaga maba soo geli kara, wax ii banaanba ma jiraan aaminsanahay. Booskaaga maba soo geli karo, naagtaas waaba naaga caadiyan, seefkeeda gasha waa ka baxsan yahay, ma garatay? Aniga marka waxna ma dagaal iyo dagaal ah, bismillahi raxmaan, saasaa la isoo qabana, waa la kii waxaa laga dhigaa sambuus muwaalanta adi, ma fahanti? Aniga marka waxaan rabaa inaan kuu sacbatumo, arooskaaga kasoo qayb galo, ma garanaysaa, ii sheegay adi iyo gabadhaas walaashay ahaa idin sacbiyo oo mataqaanaa hore hore aan u soconno oo ma garanaysaa Ilaahay nusukiin mataqaanaa ii sheegay duceeyo.
Inaan isu kin duceyno ayaa rabnaa, because gabadhaas ana tartan mala geli kari, absolutely mala geli karo. Maasha Allah, Allah mabaarak, naag khatar oo nin gadanaysa waaye. Aniga nin ma gadan karin mowt, ayada waa naag khatar oo nimanka ninka gadanaysa walaal. Marka maasha Allah, waa naag naag dhash, waan u qirayaa.
Okay, ma.